Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale guddoomiyihii hore.
Xafladani waa xaflad mudan oo maanta inta waxaynu u fadhinay inay tahay xaflad qiimo ugu fadhida Somaliland iyo weliba gobolka Maroodijeex keena inaynu isdhowranno. Siyaasad baynu soo galnay, doorashooyin baynu soo galnay, xanaf badan bay lahayd, tii ugu adkayd bay ahayd. Run baan idiin sheegaya, si qurux badan badan oo sharaf leh ayaynu ugu dhacday. Madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisa waan uga mahad celinayaa. Doorasho wacan bay qabteen, si wacan bay u qabteen, si wacan bay u wareejiyeen. Waxaanu ka shaqaynaynaa anoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha, haddaan arrimaha gudaha iyo barasaabka maanta eeg taagani, inaannu walaalayno dadka reer Somaliland. Soo maqli maysaan? Inaannu isdhowranno, inaynu isdhegaysanno, inaannu fikirka kala qaadanno, inaynu ismaqalno, waxa xuna la kala xishoonno. Waxaan leenahay in badan baynu insha Allah kulmi doonnaa. Xafiiskan guddoomiyey waa xafiiskii salaadiinta iyo cuqaasha. Adna macallin baa, macallinku waa iska suldaan. Markaynu isu soo dhowaanaba, markaynu isfahanaba, markuu mujtamaceennu wanaagsanaadaba, horumarkeenna, dhaqaalaheennu wuu wanaagsanaanayaa. Waxaan leenahay waa maalin wanaagsan. Somaliland waxaa la doonayaa tallaabo adag inaynu qaadno. Waxaynu maanta marxalad aada u yar adag, geeska Afrikiya mandaqadaynu ku taallo kuna colaado badan baa ku xeeran, innagana colaado badan baa inagu xeeran. Waxaynu kaga baxaynaa waa jir iyo dhaqasho. Siyaasadda waynu qaadanay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, mucaaradnimadu way wacanta, waa dhaliil laysamaayo haddaad khaldantay, laakiin qarannimada waa inaynu ka walaagno, isku dhaqanno, isugu tudhno, isugu helino.
Ninka aanad weligii arkayn isagoo cadhoonaya, weligii arki maysid isagoo cadhoonaya. Qof kasta oo u tagaana wuxuu ka baxaa uun isagoo qoslaya. Marka Cadaad waxaan u sheegayaa, war horta ha ku daganine, nin weynoo baliiqahoo sidaasaad kursiga kaaga horreeye, dadaalkaaga inkastoo aad lagu ammaanay oo macallin weyn aad tahay oo maxaanku idhahdaa kalsooni weyn lagugu qabo.
Waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Axmed Iimaan oo ku hadlayey afka cuqaasha, waxa uuna ka warramay wada shaqaynta wanaagsan ka dhexaysa badhasaafka gobolka iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Maroodijeex.
Kuleyba dee marka xilalka la wareejinayo wasiirada iyo kama soo qayb galnee, maanta waxaan u nimid badhi saabku, maadaama madax dhaqameed aanu nahay, inaanu badhi saabkan cusubna soo dhoweyno, badhi saabkii horena sii sabootiino, anuna ducayna aanu nimid meesha madashan. Badhi saabkii hore dee xilku waa qori isku dhiib, laakiin wax badan buu soo qabtay. Wakhtiyo adag buu ka soo shaqeeyey Ceergaabo, Awdal, oo nabadgelyada ay ku sifeysneed, oo dalkeennuna nabadgelyada iyo dagaal iyo wax badan ba ay jireen. In lagu hambaliyeeyo oo lagu sii sabootiyo qof wal oo xalkan Somaliland oo xilka loo dhiibaaba waxbuu qabtaa. Markuu ka baxayana waxa fiican in qofka la xuso, wixii uu qabtana lagu hambaliyeeyo.
Waxaan si fiican oo niyadsan oo ixtiraam leh oo qiimeyn leh ku sagootiyeynaa, ducana weliba raacinaynaa weyn guddoomiyaha iyagii hore ee gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii, rag aanu si wanaagsan usoo wada shaqaynay, si qiimalo usoo wada shaqaynay, wanaag kusoo wada shaqaynay, oo marmarka qaarkood markaad oday aad jeceshahay oo shaqo wanaagsan waday marka la bedelo waad yaro xogaa way ku yaro xogaa baad yaro oranaysaa, warmaa Odayga maa la daayo, laakiin Timbaro waa dowlad yaqaano. Guddoomiye, ha fogaanin, kolley iyo kolley wax lagugu yeedhaba wuxun baa lagugu yeedhaya. Waa ragga Timbaro, waa ragga aanay dowladuhu ka maarmin.
Sidoo kale Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Xafiiskanu wuxuu leeyahay saddex title. Mar wuxuu noqdaa guddoomiyaha gobolka magaalada xukumaayo, dowladda hoose halkaasuu kula shaqeeya iyo arrimaha gudaha. Mar waa amniga gobolka uyuu guddoomiye ka yahay. Marna labadaa mid ka cawaansan buu qaataa. Markaa wasiirada siyaar qabataan waxaad gashanaysaa wakiilka madaxweynahaan ahay, oo taana waanu leenahay wakiilka madaxweynaha gobolka, waayo dee isagu macalankii sitaa. Saddexdaa title buu ku shaqeeyaa. Saddexdaba insha Allah nin koobsan kara ayaa laynoo keeno. Waa Cadaad, waa nin waayaaraga, waa nin maamul soo maray. Macalinnimaduna waa sida dowladda hoose, waa jaamacad gooniyaho, dee dadkaad baranaysa. Iminka inta dee nin halkaa kacdeen macallin buu ahaa, macallin buu ahaa, aqoonta dadka ayaad ku yar fogaanaysaa. Insha Allah khayr badan baanu rajaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, ka ag tegi mayno, waa garab taaganaynaa. Cuqaashayada iyo annaga iyo dhammaantayo waxaa lii ku xidhnaa gobolka o dhami halkii aanu taagnayn baanu ku taagnayna. Cadaadow, dadku markuu kursiga ku fadhiisto, qoladii hore maxay taataabatay buu is yidhaahdo, way shaki badanyina. Idinka ag tegi mayna, wixii qalloocnaana waanu idin tus, waxaanu idinku toosinayna waanu idinku toosinaynaa, idinka ag fogaan mayno insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa Cadaad.
Guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Maroodijeex ayaa ka warramay qorshayaasha kala duwan ee uu ka hagi doono gobolka, waxa uuna mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo sidoo kale mudantii ka codsaday inay ugu duceeyaan xilkaasi inuu Eebba ku asturo.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay goobtan isugu keenay baa mahadleh. Mar labaad ciddii soo qaban qaabisay baa mahadleh. Waxaan salaamayaa wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, saaxiibkaygii hore, guddoomiyihii hore ee barasaabka Maxamed Axmed Caalin, xildhibaanada guurtida, taliyaha qaybta galbeedka, xildhibaanada, odayaasha, xisbiyahanada xisbi xaakimka ah, aqoon-yahanada, haweenka, intaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynuhu ii magacaabo xilka kan, waa xil qiimo weyn. Waxaan ahay waan noqonayaa nin 2 milyan oo qof oo gobolka kana madaxu noqda, hogaamiya, dantooda u dooda. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay ka soo baxaan waxa aan doonayo oo qorshahaygu yahay, oo ah inay nala shaqeeyaan, inay noo hiiliyaan, inayna garab istaagaan. Waxaan dardaarayaa inay wadajir ku wada shaqeeyaan, inay iskaashadaan. In markii aanu yareeyay lixdamaadkii reer Hargeysa reer Hargeysuun bay ahaayeen. Waxaana la odhan jiray gobolka Waqooyi Galbeed ayaa berigaa la odhan jiray. Dad isjecel oo qiimo leh oo issharfa oon iscaayin ayay ahaan jireen. Laakiin iminka isbeddel baa dhacay. Waxaynu u baahan nahay in aynu si wada jiro wada.